يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن من أفضل العبادات وأعظمها وأحبها إلى الله سبحانه وتعالى التقرب إلى الله بذبح بهيمة الأنعام، لا سيما في الهدي والأضاحي. أيها المسلمuuna cibaad Allah, cibaadaadka u waaweyn ee rabbigeen subxaana wa tacaala uu jecel yahay, addoomihiisana rabbi uu ku dhiirigeliyey, bal Ilaahay salaadoo qiimaheeda aynu garanayno uu ku ladhay oo uu la xidhiidhiyey, waxaa ka mid ah cibaadada la yidhaahdo dabxiga, in la gowraco xoolaha geela iyo lo-da iyo adhiga, iyadoo loo gowracayo weyneyn Ilaahay la weyneynayo subxaana wa tacaala, muujin la muujinayo maxabada addoonku rabbi uu hayo, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo oo lagu caabudayo, lagana dhiganayo sahay aakhiro. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, cidina lama wadaagta, cidna lalama wadaajin karo. Qof walbana waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay taa muslim ugu noqdo oo Rabbi subxaana wa tacaala ugu hoggaansamo. Waad aragtaan Ilaahay salaada iyo gowraca siduu u xidhiidhiyey: ina salaatii wa nusuki. Qaala rabbuna subxaanah: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, rabbigaana u gowrac. Waxaanay ku fasireen saxaabada qaarkood gowraca lagu sheegay aayadda, gowraca la gowraco udxiyada, ama geel ha noqoto ama lo ama adhi ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku fali maayo dhiigga la daadinayo iyo hilibka laga cunayo neefkaa la gowracay. Maqsuudka weyne loo sharciyeeye Ilaahay uu ka leeyahay waa lima fiiha min tacdiimi illahi subxaana wa tacaala watadalluli lahu wa imtithaali amrih, waa weyneynta Ilaahay arrintaa ku jirta iyo isu dullaynta addoonka ficilkaa sameynaya Rabbi uu isu dullaynayo, iyo hoggaansanka uu hoggaansamayo Ilaahay amarkiisa ee uu ku dhaqmayo sharcigii Ilaahay uu kusoo dejiyey nabigeeni Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim. Taasi waxay caddaynaysaa gowracu inuu yahay cibaado, walihaada Ilaahay cid aan hayn waxba looma gowrici karo.
Iyadoo lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo jin iyo insi, mid dhintiyo mid nool toona. Gowraca maqsuudka laga leeyahay uu yahay inka loo gowracayo lagu weyneeyo ama loogu dhowaado wax lagaga doono, Ilaahay baa la gaara subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay cid aan ahayn u leexiyaana waa malcuun. Waa ka yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka u gowraca Ilaahay cid aan ahayn. Maadaama gowracu uu yahay cibaado, arrinka labaad ee la-aantii aanu ansax ahayn waa in lagaga daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa la gowracayo, goorta la gowracayo, sida loo gowracayo, ujeeddada loo gowracayo. Waayo cibaadadu labadaa shardi bay leedahay: Ilaahay daraaddii inay noqoto iyo in lagaga daydo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaanay Ilaahay daraaddii ahayn waa shirki, waa dembiga u weyne oo foosha xune bani aadam uu sameeyo. Haddaa Nebi Maxamed lagaga dayan, walow niyadu haba wanaagsanaatee, markaana waa bidco. Waxay soo gelaysaa xadiidka uhi nabigeennu: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan waafaqsanayn shareecada Ilaahay igu soo dejiyey iyo diintaa lay soo dhiibay, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Gowraca qiimaha badan ee sida gaarkaa loo dhiirigeliyo waxaa ka mid ah gowraca la gowraco udxiyada. Qur-aanka ayaa tusiyo, Ilahay baa ihi: fasalli lirabbika wanxar. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sameeyey, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Madiina oo dhan sanad walba udxiyada waa qali jiray. Waa ka yidhi Anas ibnu Malik: aqaama anabiyu bilmadiinati 10 siniina yudaxi, rawaahu Axmedu watirmidiyu. Nebigu magaalada Madiina wuxuu joogay 10 sannadood, 10-kaas sannadoodba wuu udxiyaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Anas wuxuu ka waramay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam udxiyada inuu u doortay xoolo shilis oo aan weydahayn, xoolo qurux badan oo muuqoodu u wanaagsan yahay. Qaala: daxa nabiyu bikabshayni amlaxayn. Rasuulku waxa uu ku udxiyaystay laba wan oo cadcad, meelaha qaarkoodna midab madow ku leh. Fara'aytu waadican qadamahu calaa sifaaxihimaa yusamii wayukabir fadabaxahumaa biyadih. Waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qoorta lugta ka saaray markuu gowracaayey, isagoo bisinka u qabanaya oo le bismi illaah, allahu akbar. Ilaahayna subxaana wa tacaala weynidiisa shay walba uu ka weye tilmaamaya. Cid uma wakiila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa ayuu ku gowracay. Waana sida afdalka culimadu ay ka qaateen xadiidkaasi. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofku udxiyada inuu gowraco daaye, bal waxaaba sunno ah inuu muslimiinta fuqarada udxiyo nool u qaybiyo, kuwa aan haysan xoola ay ku udxiyaystaan, oo uu yidhaahdo udxiye ahaan u qasha idinku. Maaha inuu leeyahay aniga idinkoo iga wakiila udxiyadaydaasi gowraca, xoola ayuu siinayaa ay ku udxiyaystaan. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, qasama bayna asxaabihi daxaaya, saxaabadiisa wuxuu u qaybiyey xoolo udxiyo ah oo ay ku udxiyaystaan oo Ilaahay ay ku caabudaan oo ay ugu dhowaadaan. Xukunka udxiyada haddii la isweydiiyo waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Waxaana u daliila inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey, joogteeyey, sanadna aanu ka tegin intii Madiine uu joogay oo dhan. Laakiin saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim adilada kamay fahmin udxiyeysigu inuu yahay waajib. Waynu garanaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxaa ugu dhowaa Abubakar iyo Cumar. Waxa uu yihi Xudayfa ibnu Usayd: ra'aytu Abaa Bakrin wa Cumara kaana laa yudaxiyaan karaahiyata an yuqtadaa bihima, rawahu lbayhaqi. Waxaan arkay Abubakar iyo Cumar oo mararka qaarkood udxiyada iska daynaya, haddii ay waajib tahay iskamay daayeen.
Oo sunnaha maxay uga tegeenay u daayeen? Waxay ka baqeen ila dadka ayaa eeganaye, haddii dadku ay arkaan iyagoo mar walba udxiyeysanaya inay u qaataan udxiyadu inay faral tahay. Waxaa kaloo Bayhaqi uu wariyu ka wariyay saxaabiga la yidhaahdo Abu Mascuud Albadri inuu yihi inii la adacu ladxa wa inii lamuusirun, udxiyada waan iska daaya anigoo ladan oo xoola haysta, makhaafata an yaraa jiiraanii annahu xatmun calaya, waayo waxaan ka baqanayaa dadka aanu jaarka nahay hadday arkaan sanad walba anigoo udxiyeysanaya inay u qaataan udxiyadu inay waajib tahay. Waajibna maaha udxiyadu. Laakiin qofka muslimka ahi arrintu mar hadday tahay cibaado ilaahay loogu dhowaanayo, sahay aakhirana noqonaysa, rasuulkeennii Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanaayo, kama eego dhinaca ma waajibba mise waa sunna uun, bal cibaade ahaan buu u sameeyaa, ilaahay ugu dhowaadaa. Udxiyada waxaa shardi u ah marka la eego waxaa lagu udxiyeysan karo an takuuna min bahiimati alancaam, waa inay ka mid noqoto xoolaha nicmooleyda la yidhaahdo ee waxtarkoodu uu badan yahay dadku ay dhaqdaan. Waa geela iyo lo-da iyo adhiga, saddexdaaba waa lagu udxiyeysan karaa. Waxaa kaloo udxiyadu ay leedahay shardi u noqonayo xagga daada neefka lagu udxiyeysanayo, oo neefka lagu udxiyeysanayo waa inuu noqdo musinna ilaa idaha mooyaane. Marka sanadana culimadu waxay yidhaahdeen neefku hadduu geel yahay 5 sannadood waa inay u dhammaadaan, hadduu loo yahay ama uu riyo yahayna 2 sannadood waa inay u dhammaadeen, haddii ida uu yahay sida saxda ah sanad baa ku filan, bal culimada qaarkood waabay kasii yarayaan oo 6 bilood bay yidhaahdaan, laakiin sanadka ayaa axwata oo cibaadada ilaashigeedu uu ku jiraa. Waxa u daliila xadiidka Jaabire Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, qaala qaala rasuulu llahi laa tadbaxuu ilaa musina ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacata min adda'n. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay da-da gudaysa ee udxiyogalka, waana taa aynu sheegnay. Waxaa kaloo shardiga neefka lagu udxiyeysanaya inuu ka maran yahay ceebaha iyo nuqsaanta iyo iimaha uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sheegay neefka li inaan udxiyada gelahayn. Waxaa Baraa ibnu Caazib uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey maada yutaqaa min adaxaaya, neefka lagu udxiyeysanayo maxaa laga ilaalinayaa, ama neefka la iska ilaalinaya aan lagu udxiyeysanahayni waa kee? Fa ashaara biyadihi wa qaala arbacan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantuu ku tilmaamo wuxuu yidhi afar baa la iska ilaalinaya aan lagu udxiyeysanahayn. Alcarjaau albayinu dalcuhaa, waa neefka dhitinaya ee inuu dhitinayaana ay muuqatee sheeda laga arkaayo. Waalcawraau albayinu cawaruhaa, iyo neefka labada indhood mid iin ku leh, intaasina ay tahay mid muuqato oo aan qarsoonayn. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, iyo neefka xanuunsanaya ee inuu xanuunsanayaana ay muuqato. Waalcajfaa, iyo neefka weydda ah alladii laa mukha lahu, ee weydnimo awgeed dhuuxiiba uu ka tegay, dhuuxba aan lahayn. Waxaa fi sunan ku sugan xadiidkan oo lafdigiisan ka yaro duwan yahay. Saxaabigu wuxuu uhi qaama fiina rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa naga dhex kaco, naga dhex istaagay, faqaal arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar xoolaha ka mid udxiyada ma galaan. Waa afartaa, waa neefka weyda ah ee weydnimo awgeed bilaa dhuux noqday, neefka bukee xanuunka uu dusha uga soo baxay uu ka muuqdo, neefka dhitinaya ee dhitintiisu ay muuqato, iyo neefka labada indhood midkood in ku leh hadduu labadaba ku leeyahayna dee kasii daran. Walihaada waxay yidhaahdeen ahlucilmiga badankoodu afartaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay waxaa la xukumo udxiyada aan gelahayn wixii iyaga xagga iinta iyo ceebta ay leeyihiin lamid ee kala siman iyo wixii kaba sii daranba, Oo neefka lug ka dhitinaya haddaanu gelaynka labadaba ka dhitinaya ka daran. Neefka luga ay ka go-an tahay ama laba ama ka badani ay ka go-an yihiinna kasii daran. Neefka labada indhood mid ka cawaran haddaanu udxiyada gelahayn, neefka labadaba ka cawaran ama indhaha lee demtii kaba sii daran. Waxaa loo shardiyaa udxiyada waa cibaado wakti leh, waktigeeda lagama horraysiin karo lagamana dambaysiin karo cudurdaar la-aan. Waktiga loo xadeeyey wuxuu bilaabmayaa bacda salaati alciidi fii yowmi naxr, marka salaada ciidda la tukado, maalinka yowmu naxri la idhaahda yowm alciid, ciid iladxa. Waxaana waktiga udxiyeysigu uu joogaa udxiyadii la qali karaa ilaa maalinka u dambeeya saddexda maalmood ee maalinka ciidda ka dambeeya gabalkiisu uu dhacayo. Saddexdaa maalmood ayaamu tashriiq baa la idhaahdaa, waa maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Maalinka 13aad hadduu gabalkiisu dhaco waktigii udxiyeysigu wuu dhammaaday, waktigii loo xadiday baa halkaa ku eeg. Cudurdaar awgii qofka haddii waktigu u dhaafo, sida inuu qof wakiishay oo tusaalahaan qofku uu ilaabay gawricii ama neefkii udxiyadaha inuu kaba baxsadayba, waktigoo tegay waa gawrici karaa. Oo udxiyadu kama weyne salaada. Salaada haddii la ilaabo ama laga seexdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka la xusuusto iyo marka hurdada laga soo kaco in salaaddii la tukado. Udxiyaduna waa sidaasi oo kale. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi se uu ka wariyay Albaraa ibnu Caazib: man dabaxa qabla asalaa fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlih. Qofka udxiyada gowraca salaada ciidda horteed waa qof iska shidhaystay oo neefuu reerkiisa u qalay. Walaysa min annusuki fii shay, gowricii cibaadada ahaa ilaahay lagu weyneynayey ee rabbi loogu dhowaanayo kaasi ma aha. Walxadiidu fi lbukhaari. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay salaada ka hor haddii la gowraco wakhtigeedii ka hor baa la gowracay, udxiyana taasi noqon mayso. Hadduu helayo qofku mid labaad waa inuu ku celiyo oo salaada dabadeed uu gowraco. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida uu Jundub ka wariyey: man dabaxa qabla an yusalliya falyucid makaanaha ukhraa. Qofka udxiyadii gowracay intaanu salaada ciidda tukan mid kale ha ku celiya buu yidhi. In wakhtiga udxiyadu uu joogo ilaa ayaamu tashriiqu ay dhammaanayaan oo maalinka 13aad ee bishan Dilxija gabalkiisu uu dhacayo, waxaa u daliila xadiidka imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdaa waa maalmo la cunayo la cabayo, in la sooma ma banaana. Maalinka 11aad ee ciidda ku xiga iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad waana maalmo ilaahay la xusayo subxaana wa tacaala, oo ma aha in lagu mashquulayo cunis iyo cabis qura, bal waa maalmo weyn oo ilaahay agtiisa qiimo ku leh, oo ay tahay ilaahay subxaana wa tacaala qowl iyo ficil labadaba in lagu xuso. Waxaa u fadli badan qofku inuu gowraco maalinka ciidda, waayo maalinkaasi wuxuu ka mid yahay 10ka maalmood ee bisha Dilxijo u horeeya ee camalka la sameeyaa camal kasta oo wakti kale la sameeye uu ka fadli badan yahay. Marka qofku waa inaanu udxiyadiisa dhaafin sida afdalka ee ajarka badan maalinka ciidda. Hadduu dhaafiyo maalmaha kale uu gowracana udxiyaan waa uga ansaxaysaa, laakiin ajarkii dheeraadka ah ee maalinka ay ku yeelan lahayd ayaa dhaafay qofkaa udxiyaystay maalinka ciidda dabadii. Ninku qoyskiisa wuxuu udxiyo uga dhigi karaa hal neef oo adhi ah, 20 qof ha noqdaan, dhowr iyo toban ha noqdaan, ha ka yaraadaan, ha ka badnaadaan. Oo ninka iyo qoyskiisa hal neef baa udxiyo ugu filan, ee maaha in la odhanayo qof iyo neef weeyaan udxiyadu. Bal ninku hadduu leeyahay afar reer ama afar qoys, hal neef baa dhammaantood udxiyo u wada noqonaya, mar haddii isaga maamulkiisa ay wada hoos imanayaan.
Hal neef oo adhi udxiyo uga dhigi karaa, ama neef lo'a ayay toddoba guuli karaan, toddoba reer baa guuli karaa, toddoba qof baa guuli karaa oo doonaya inay udxiyaystaan. Sidaasoo kale neefka geela toddoba ayaa guuli karoo wadaagi karaa oo udxiyo ka wada dhigan karaa. In neefka uu gowraco ama neefafka qofka uu gowracaa isaga iyo reerkiisa ama reerihiisaba udxiyo ay u noqonayaan haddii arrinkaasi uu niyeysto. Waxa u daliila xadiidka Caaisha radia allahu canha ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala fii udxiyatihi bismi illah. Waxay tihi rasuulku markuu udxiyadiisii qalayay bisimku u qabtay, allahuma taqabal min Muxammadin buu ihi, ilaahu udxiyadaa Muxamed ka aqbal, wa aali Muxammadin, Muxamed qoysaskiisana ka aqbal, wa min ummati Muxammadin, ummadda Nebi Maxamedna ka aqbal buu ihi. Wa min ummati Muxamedna waxay daliil u tahay qofku inuu dad kale udxiyo uu ka bixin karo, laakiin qofku haddii qof kale udxiyo uu ka gowracayo waxaa shardiga qofka kale inuu og yahay si niyadii waxa weeyaan ay u xaasisho. Qofku hadduu doono inuu udxiyeysto bishan Dilxija marka ay bilato, waa inuu iska ilaaliyo inuu jaro timihiisa ama cidiyihiisa ama wax jidhkiisa ka mid ah, oo dhinaca wuxuu ka shabahayaa qofkii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro ixraamtay. Masaa-isha oo dhan kama shabahayo, laakiin masaa-isha la sheegay buu ka shabahaya. Umu Salama waxay tidhi saa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ida dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay-a. Marka tobanku ay bilaabmaan, riwaayadda kale waxaa ku cad idaa ra'aytum hilaala Dilxija, markaad aragtaan indhihiinu ay qabtaan bishii Dilxijo oo bilatay, midkiina uu doonayo inuu udxiyeysto niyadiisu saasi ay tahay, laga bilaabo wakhtigaa ilaa udxiyadiisa uu gowracayo timihiisa iyo jidhkiisa ayaan waxba ka jarin. Riwaayadda kalena waxay sheegtay aladaafir, ciddiyaha. Markaa timaha iyo ciddiyaha iyo wax jidhkiisa ka mida waa inaanu jarin qofka doonaya inuu udxiyeysto. Haddii arrinta noocaasiya uu sameeyo, maaha udxiyadu inaanay ka ansaxahayn, udxiyadu waa ka ansaxaysaa, oo arrintaasi shardi uma aha asixitaanka udxiyada, laakiin wuxuu noqonayaa qof khilaafay qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida saxdiina waxay tahay ee uu yahay madhabu alimaami Shaaficiy raximah llah, adiladuna ay tusisay, xaaraan maaha qofka doonaya inuu udxiyeysto inuu jaro timihiisa ama cidiyihiisa ama jidhkiisa wax ka mid a, inaanu jarin ayaa sunno ah. Haddii uu jarana wuxuu noqonayaa qof sameeyey wax makruuha ah. Waxaana taa u daliila Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam bacatha hadyan wa huwa bilmadiina falam yaxrum calayhi shayun kana xalaala lahu. Rasuulku isagoo Madiino jooga ayuu xoolo hadiya u diray xaramka. Arrintaasina waa arrin sharciya oo sunno ah. Adoo magaaladaadan iska jooga inaad hadyi dirto aad tidhaahdo xaramka ku qala, oo gowraca cibaadada ah ee Ilaahay loogu dhowaadu kaasi ka mid yahay. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, rasuulka xaaraan kama noqon hadyigaa uu diray awgii, wax markii hore xalaal u ahaa, oo lama xukum noqon dadka ixraaman xajka ama cumrada. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, haddii qofku hadyigii uu diray aanay waxba kaga xaaraantimoobahayn, timo la jaro iyo cidiyo la jaro iyo jidhka wax laga gooye iyo dee udxiyadiina waa sidaas oo kale, oo hadyigu isaga ayaaba ka axkaam adag udxiyada, isaga ayaana ka qaalisan. Marka amarka xadiidan kusoo aro ama nahyiga falaa yamasa min shacri wa basharihi shay-an inuu tusiyo arrintaasi inay xaaraan tahay, waxaa diiday xadiidka kale oo tilmaamay in timaha la jaro ama cidiya ama wax jidhka ka mida inay makruuhun tahay, Ee aanay xaaraan ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka ay tahay inuu iska daayo jarista waxyaaba aynu sheegnay waa saaxibu ludxiya, waa qofka isagu udxiyada iska leh. Laakiin qoyska intiisa kale iyagoo sidii horey ugu furan tahay inay timahooda jaraan ama cidiyahooda ama jidhkooda wax ka mida. Laakiin rabbul usra, shakhsiga mas-uulka ka ah qoyska ee udxiyadana ka qalaya ee ka gowracaya, ayuunbuu xadiidkani la hadlayaa. Wa araada axadukum an yudaxiya, midkiin uu doono baa la yihi, qofka doonayaana waa saaxib uludxiya. Udxiyada qofka muslimka ahi markuu gowraco inuu wax ka cunaa waa sunne, sidaasoo kale wax ka mida inuu sadaqadaystaana waa sunne. Hadduu doonayana wax ka mida waa kaydsan karaa oo waa dhigan karaa, oo la odhan maayo waa waajib inuu uqaybiyo wuxuu cuno iyo wuxuu sadaqadaysto. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa camalka qaaliga qiimaha badan inuu inoo yasiro, inana waafajiyo, cidda samaysana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo oo uu sahay aakhiro uga dhigo iyo wax Rabbi subxaana wa tacaala u dhoweeya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.